Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigan soo qaada doona ay ku jiraan. War maxaa laga yiri? Weli isku adkay ciyaaraha Champions League, Chelsea iyo Manchester City, si Real Madrid iyo Atletico Madrid loo qanciyo miyaa ciyaaraha laga bedelayaa? Weliba Liverpool waxaa leeyahay finalka waa jirtaaye, Chelsea waxaa leeyahay Man City ay yimaada halka kaa. Weliba waxaa la filayaa taariikh mar kale, kooxo kaloo Ingiriisa final. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan ciyaaraha maalinka la ciyaarayo, Chelsea yaa gadanaya weli iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska dirkanaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War asxaabta, walidii salaamayayo. Bal ciyaarihii iyo maalinka, iyadoo maanta Ingiriisku qaarna ay FA Cup-eynayaan, qaarna Premier League-aynayaan. Arsenal oo kale waa Premier League-aynayaan oo Aston Villa bay la ciyaarayaan 5ta nowa 3:30 galabnimo, halka Blue ay la ciyaarayso Middlesbrough FA Cup-ka, waana caawa 8:15. Sidoo kalena Spanarka shuquladii weynaaba isla ciyaaraya toddobaadkan Real Madrid iyo Barca caawa, laakiin maaha, waa habeen dambe. Balse Atletico ayaa la ciyaari doonta kooxda Vallecano. Ha yeeshee Italy waxaa ciyaaraya caawa AC Milan iyo Cagliari. Weli halkaas dagaalkiibaa yaala. Milan waxay og tahay Inter in xataa haddii kulka u baaqiga ay soo badiyaan aanu ka daba imaanin iyagu. Ha yeeshee Milan waxay doonayaan inay sanadkan ku guuleystaan all the way Serie A markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii. Waqtiga kaa kadib ilaa hadda Milan horyaal ma hayaan, xitaa koob yariirowga xataa Milan ma hayaano. Waayadan Milan waa ka jabnayd, laakiin sanadkan way riyoonayaan oo caawa Cagliari baa lala ciyaarayayo, halka Inter laakiin saacad kasii horeysa Milan ay la ciyaaraysa Fiorentina. Wow, waana 8da xilli Napoli oo ina tartamaysa ay la ciyaaraysa Udine. War maalin kuwii horyaal ku tartamay baa wada ciyaarayabe. Waa kaa ciyaaraha kaa. Haddaanu ku yara hakano Arsenal oo Premier League ciyaaraysa maalinka, Mikel Arteta kooxdiisa waxaa usoo laabanaya baa leeyahay ninka la yihahdo Tomiyasu ayaa usoo laabanayo baryahan dhanka dhaawacnaa Gunners. Waxaana la ogaaday Arsenal inaanu kooxo waaweyn iska celin karin oo ay meelaheeda jibijibeeda iska garaaci karta mooyaane, Arsenal inaanu kulamo waaweyn ee shaqo kulen baa la arkay seasonkan, markay Man City la ciyaarayeen, markay Liverpool la ciyaarayeen, markay Chelsea la ciyaarayeen, xataa United markay la ciyaarayeen. Arsenal waxay noqotay koox aan kulan weyn waxba looga fadhinba. Ya Arsenalow, waxba laydinkama fadhiyo kulan weynba, laakiin jibajibaydiina iyo maxaa ladahayay jaabajaabaydiinu inaad garaaci kartaan. De hadda waxaan ku hadlay waa wax saxa. Arsenalay waayo Arsenal ka luntay baa leeyahay ayaantan in kulmada weynka loo fadhiisan karo, lagu tashan karo, walaadna loo saari karo. Waa sababta reer Man City u dhafriiseen ood yirahdeen nimanka balaayahalyaasha idinka qabanaynaa. Midda kale, Philippe Coutinho ayay tahay Arsenal ka fogaadaan, iska ilaaliyaan maalinka. Xitaa Arsenal waxay warar ku sheegayaan xataa Coutinho in xagga soo socda ka qaataan bay doonayaan Barca, sababtoo ah ma bixin karaan mushaaraadka ka qaato Barca nimanka kan Aston Villa. Marka Arsenal ku dhido ishay ku hayaan ninkaayo Coutinho ayaana kacsa ayaantan lix gool ku lug leh afartii jeer ee uu guriga kooxdiisa ku ciyaaray xagaga kan. Saddex gool buu dhaliyey, saddex gool buuna caawiyo. Marka ninka kan aad buu khatar badan yahay. Midda kale, Villa ayaa badisay labadii jeer ugu dambeeyay gurigooda kula ciyaareen kooxda Arsenal, balse Gunners ayaa badisay 12 ciyaar Premier League ay guriga Villa kusoo ciyaareen. Ogowna Arsenal afartii ciyaar lasoo dhaafay xataa kulmada banaanka baryan ay kusoo ciyaarayeen Arsenal waa ay soo wada badinayeen, waa ay badinayeen afar ciyaar xiriir bay halkaa kusoo badiyeen. Gunners ma dhicin in shan ciyaar isku xiga ay kulmada awey kusoo badiyaan tan iyo May 2015-tii. Bukayo Saka shan gool buu iminku haystaa afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, afarna wuu dhaliyey, halna wuu caawiyo. Weliba ogow, Arsenal ayaa u jirta keliya hal gool inay noqoto kooxdii saddexaad ee 2000 oo gool ka dhalisay Premier League, kadib Manchester United oo ka dhalisay Premier League 2176 gool iyo Liverpool oo dhalisay 2002 gool. Gunners-na hal gool bay u jiraan rikoorka la wareegaan, iyadoona og tahay Mikel Arteta in saddex jeer Premier League guuldare kasoo gaartay kooxda Aston Villa waayihii tababarnimo. Kaliya inta guuldare kasoo gaartay Aston Villa waxaa in ka badan kasoo gaartay kaliya Liverpool oo afar jeer garaacday Arteta iyo City oo garaacday shan jeer. Aston Villa waa koox kaloo ninkan u garaacda. Marka Arsenal waa kaayo, war waa la galabeynayaayo. Kolle reer Manchester Aston Villa bay taageeri doonaan, waana 3da galabnimo barka.
Xilli caawa FA Cup ay ciyaaraysa kooxda Chelsea, sideedda iyo rubayna Blue ciyaartoodu ciyaari doonaan. Middlesbrough bay la ciyaarayaan. Waan iska jir ilmaha, waa dhib badan yihiin. Waxay ciyaaruhu ka takhaluseen Manchester United, kadib Tottenham bay reebeen. Waaryaha ilmahaas ilma kaga weeyaan, ciday ida kale weeyaan. Ya weli James baa weli inuu maqnaanayo la filayaa, Hudson Odoi qudhiisu waa la filayaa. Laakiin Chelsea ayaa badisay dhammaan sideedeedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Middlesbrough ka hor yimaadeen, iyagoo totally dhaliyay 19 gool kaliya, waxba aan laga dhalin. Markii ugu dambeysay kaga hor yimaadeen waxay ahayd Stamford Bridge 2017-dii. Ogowna Middlesbrough markii ugu dambeeyey Chelsea ay ka badiyeen waxay ahayd 2006-dii bishii Agosto, maalinkaas oo ciyaartooga Andriy Shevchenko uu dhaliyay goolkii ugu horreeyay Premier League. Laakiin ciyaartooga Broga ee Middlesbrough ayaa soo laabtay markii ciyaartooga Viduka iyo Emmanuel ay laba gool la yimaadeen. Ogowna Chelsea ayaa badisay 11 kamid 12-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan hadday ciyaareen. Baryahan bandhig fiican bay ku jiraan. Sidoo si lamida Lukaku ayaa tartankan u jecel. FA Cup-ka 15 gool ayuu ka dhaliyay tani markii ugu horreysay uu ciyaaray tartankanu tan 2012-dii. Ogowna keliya waxaa jiray rag kaga rikoor fiican tartankan tan 2012-dii gool ka badan isagu dhaliyay, waa Harry Kane iyo Olivier Giroud oo min 16 dhaliyay iyo Kun Aguero oo dhaliyay 20 gool. Ciyaaraha waa kaayo. Bal wararkasa maxaa kamid a? Waryaha baryahan Fergie time baad maqli jirtay, baryaha ka waxaa yimaaday Fergie March time. Waa tababaraha kooxda Leeds, waa ninka lagu bedelay Bielsa. Toddobaadyadii ugu dambeeyay wuxuu gaarayay guulo la yaab leh oo xilli dambe ciyaarta xilliga dhimashada ayay badinayeen. Maalin dhaweed waxaa la arkay iyagoo xilli dambe badinaya oo xaddii lasoo dhaafay Norwich bay 94 daqiiq markay ciyaartu maraysa ka dhaliyeen goolka guusha. Xalayse maxaa dhacay? 90 daqiiq bay gool guusha ka dhaliyeen kooxda Wolves. Marka ninka waxaa leeyahay waa hawshii Farji buu hayaa. Yaa waa kayo xilli laacibka amahda kaga maqan Barca Trincao uu dhaliyay xalay goolka ugu horeeyay iyo caawintii ugu horreeyay ka sameeyay Premier League markuu bedel kusoo galay ciyaarta. Warka ugu weynsa wuxuu yahay Chelsea saacadii lasoo dhaafay iibkeedii waa gabagabo marayay. Isbuucan baan ugu dambeyn doonta Chelsea iibkeeda. Iminku warar ay ESPN soo warinayso iyo warbaahinta qaar ay soo warinayaan waxay sheegayaan in Ricketts familygu waa Ricketts family oo ah kuwa iska leh kooxda Chicago Cubs inay iminku aada qarka ugu saarayin baa laleeyahay inay iibsadaan kooxda Chelsea. Iyaga baana gudbiyay baa laleeyahay dalabka tooska ah ee la wareegida kooxda Chelsea. Waa niman reer Maraykana, laakiin nimankan waxaa lagu haystaa in looga baqaya ciyaartooga muslimiinta inay Chelsea ka saaran, ciyaartooy muslimiinta xataa Chelsea la wareegi waayaan. Waxaa la helay documenti la xaday baa jiray oo la helay oo ina gorgorlayaashu ay xadeen oo ninkan familkan uu qoray. Waa ninka kooxda iibsanaya familki, yani ninka kooxda iibsanaya uu qoray, kaas uu ku muujinayo in mataqaanaa islaamka isagu nacaab uu dhex yaallo. Wuxuu yidhi: "Aniga islaamka dagaal baa igala dhexeeya." Marka hadalkaas waa hadal hore u yiri ninka kaa, waa nimanka hadda Chelsea iibsanaya. Marka waxaa laga baqaya hadduu ninkan iibsado in meelo badan oo islaamka buuqu Chelsea kaga yimaado, xataa ciyaartooga muslimiinta, N'Golo Kante oo kale, Rudiger oo kale, Ziyech oo kale, reer islaamka kooxda ku jira. Marka waa ka ninkan oo hadda sacdii lasoo dhaaf laga digayay ayaa Chelsea u dhow baa leeyahay. Balse weli war kalena waxay leeyihiin Nicky Candy oo nin reer British ahna oo Chelsea taageer u ah wegiiba, waa nin Chelsea taageer u ah, inuu isagu xataa weli doonay inuu Chelsea iibsado. Ninkan wuxuu xataa ballan qaaday in Chelsea aysan joojin doonin guulihii waqti Abramovich. Wuxuu yidhi: "Hadduu Roman lacag fardhin jiray, anuna waa farina," wuri. Micnaha waxa yiri: "Waxaan ballan qaadaya," wuri, "inaanu Man United camal aan noqonin," buu yiri. Micnaha Man United markay gateen qolyahan Maraykanka waa niman shaqo aan rabin oo dhaqaalo badan aan kooxda gelin. Wuxuu yiri dhaqaalo gelinayn. Wuxuu yiri: "Ma noqon doono sidii Man United oo kale." Ilaa hadda Man United waxay qabsan laadahay 9 sano ku dhow bay koob la'aan horyaal yihiin. Wuxuu yiri: "Ma jiri doonto," yiri, "inaan sida Man United oo kale noqono. Abramovich hadduu baxo, waxaan ku dadaalayaa," wuri, micnaha inaan guulaha kooxda sii wado. Abramovich waqtigiisa kooxdu waxay ku guuleystay koob badan bay ku guuleystay oo 19 koob ay ugu wen yihiin, guud ahaana waa 21 koob. Waxa uu leeyahay: "Ma joojin doono guulaha, halkeedii ayaan kasii wadi doonaa," wuri. Micnaha xitaa tababaraha kooxda Chelsea wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay madaxda cusub ee imaanaya in iyagana ay guulaha Chelsea sii wadi doonaan ee koob qaadida Chelsea sii socon doonto oo ayan keliya ka fiirsan doonin faa'iidadoodu. Marka dad badan baa ka shakin, waxay leeyihiin Romanka hadduu baxay Chelsea nin isagu lamid ma soo mari doono ayay leeyihiin. Mogtahay Arsene Wenger baa ku jira dadkaa qabay iyo ku jiray hadalkaa qabayo iyo Jamie Carragher iyo kuwa kaloo badanba. Laakiin Tuchel wuxuu aaminsan yahay in kuwa imaan doono uu ka rajeynayo in sida Romanka oo kale ay noqdaan. Marka xaaladdu Chelsea waa ka xilli Tuchelka qudhiisu uu sheegayo inaanu yani ku biirin kooxda Manchester United. Waxa uu yani tababaruu sheegay in ay jirto sabab uu Chelsea kusii joogi doono. Yani wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay Blue inaan tababaraheeda sii ahaado." Marka tababar wuxuu meesha ka saaray warka sheegayay inuu ninkan tababaraha Red Devils noqon doono.
Roman Abramovich marka waqtigiisii kooxda Chelsea wuu dhamaanaya xitaa, laakiin weli waxaa laga baqaya Antonio Rudiger oo nin muhiim ah oo difaaciisu khatar yahay uu Chelsea free kaga bixi karayo. Ma ogtahay toddobaadkan waxaa la aadaya ciyaari xulalka? Bortuqiisku way ku dhawaaqeen ciyaartoygooda, Talyaaniguna markaa xulkiis way ku dhawaaqeen, iyadoo Balotelli uu ooynayo xulkii laga saaray. Turki meelaha baad ka ciyaartay baa Balotelli, wax lagu qaata maleedin hana wareerin, dabeecad badan ku ciyaartana malaha baa la gafuurku baa 90-ka taagaysaa baa la riyo. Balotelli waa la reebay. Marka Itaaliya qudhiisu xulkiisu ku dhawaaqay, Talyaaniga iyo Portugal iyo waa dadka isha lagu hayo, maadaama labadooda midkood uu imaan doono koobka adduunka sanadka kan. Waayahay, Italia waa lagu dhawaaqay liiskoodu, iyadoo weerarka loo xulay Insigne iyo waxaa isu fadhi doonaa, yani ragga weerarka boos walba fiiri, rag waa isu fadhiya, laakiin ragga ugu caansan baa la kormariyaa, moogtahay, ragga ugu muhiimsan safkood kusoo bilaaban doono. Insigne waxaa ka hoos laba ninba oo Raspadori kamid yahayba usii fari doona. Dhanka kana Immobile waxaa u fadhi doona Belotti iyo Scamacca iyo Joao Pedro, halka dhanka kana ay isu fadhi doonaan Berardi iyo Zaniolo iyo Politano. Halka waxaa joogi doona Verratti iyo Sensi iyo Pessina, Jorginho iyo Locatelli iyo Bryan Cristante, Nicola Barella iyo Sandro Tonali iyo Pellegrini. Ha ka shakinya, Champions baan ka hadlaya aniga, Champions Europe baan ka hadlaya. Idinkoo dhahaya Talyaani muxuu qaadaane, ayuuru la qaatay, idinkoo meelaha Ingiriis iyo Kambalow iyo kanuu maraya. Weliga Azzurri ha ka shakin, magacyadan yaana ku sirin. Ilmaha raggan fajistay ka dhex Serie ay ka ciyaaraan. Waxaa maxaa baad dhahdeen? Geedka dhama all the way la qaaday. Iska jira Italia. Magacyada markaan tirinay qaarkiin baa muxuu sheegaya ninka dhahay waaryaa iska jir Azzurri. Magacyo yar yar ba sanadka markay sanadka la bilaabayay Euroga waxaa la Azzurri, magacyada qaar sanadkan ku jira waa magacyo aan la fahmayn baa la yiri. Micnaha all the way geedka waa la qaaday Azzurri baa la nimanka kaaye. Halka kan waxaa ciyaaraya Palmieri iyo Bariki, dhanka kale waa Chiellini iyo Bastoni Acerbi. Halka waa golhayuhu Donnarumma iyo Gollini iyo Sirigu iyo Bonucci iyo Luis Felipe iyo Mancini, iyo halkaa waxaa ciyaari Don Lorenzo iyo Florenzi. Waayahay, waa Di Lorenzo iyo Florenzi weeyaan, waa Italiyaanka ragga ay xusheen baa leeyahay ciyaaraha koobka adduunka sariibkiisa ciyaari doona. Oguna waxaa ku jira Italia xulkooda iminka sanadkan saddex nin oo caawinta ugu badan iyo goolasha ugu badan Serie haysta. Waa Domenico Berardi oo dhaliyay 14 gool iyo 11 gool caawiyey, Giacomo Raspadori oo isna haysta 9 gool, afarna caawiyey, iyo Scamacca oo dhaliyay 13 gool, waxna aanu caawin. Laakiin wararka ugu khatarta badan sanadkan Italiyaanku wato, xitaa Argentinku inkastoo goor ay koobkooda adduunka xaqiijiyeen, labada ciyaarood soo aadan ciyaartoy u ciyaaray bay mataqaana yani xuleen. Di Maria waa la wacay, xataa waa la wacay Lautaro Martinez qodhaydu leeyamas waa la wacay baa leeyahaba inuu isku lay doon odagu. Macnaha waxaa leeyahay waryahay in lagu waryaal bilaabay kaale xataa xog isku lay baa leeyahay. Macnaha fadhiga kaa batay ayaantan inaad islahayd biisha xoogga saara yaa biishii xoog waa saarada xulkaaga ciyaar baa layiri. Inkastoo ay soo gudbeen, xataa waa loo wacay ciyaartooyga Julian Alvarez oo City u ciyaara, yacni ay gadatay oo hadda xagga dambe kusoo biirayay. Intaa waa inta. Laakiin Spain David ahay waa la reebay baa leeyahay, xulka laguma darin ciyaaraha soo aadan ay bishan ciyaarayaan xulka Spain. Waxaana laga doorbiday goolhayaha Brentford David Raya oo ciyaari doona ciyaaraha saxibtinimada soo aadan ay Albania iyo Iceland ay la ciyaarayaan. Waxaanay arrinkan imaanaysa xilli Dahay uu aad u bandhig fiican yahay baryaha kan, waxaana lagumana darin baa leeyahay 23-ka ciyaartooy ee ay mataqaana Spain u xusheen bilaha bisha tan ciyaartooygu ciyaaraya. Marka waa la reebay leeyahay David Ahay xilli uu aad u kacsanaa, xilli Ten Hag uu beeniyey wararka sheegaya inuu Man United aadayo. Wuxuu yidhi waxaan xoogga saaray iminka shaqadeeda tababarnimo ee kooxda Ajax, laakiin waa la filaya ninkan tababarnimada Man United uu la wareegi karo. Xilli Barcelona madaxweyne ku-xigeenkeedu isdhiibay Rafa Yuste, wuxuu yidhi Haaland mihaan Haaland baan ka hadlaynaa, Haaland heshiiskiisa banaanku naga yahay uu leeyahay. Micnaha ma ogid kubadda waxa ka dhici kara, laakiin aad ay nagu adag tahay kuwa ninka ka inaan qaadano yaa ma geli karno yidhi howl kooxda dhaqaalaheeda uu ku burburiyo gabi ahaan. Marka ninkan Barca iska dhiibeen gabi ahaanba. Laakiin waxaa la sheegayaa qudheeda Real Madrid oo ninkan doondoonaysay inay ciyaartoygu lumin doonto, waxaana ciyaartoygu la sheegay inuu aadi doono koox uu ka noqonayo waaweynka, ya meel uu ku dareemay isagu inuu yahay Ronaldaha meesha, Messiga meesha, isagu inuu ku dareemi karo ninka ugu sareeya kooxda, meel uu ku dareemi karo inuu aadayu doonaya. Halkan Benzema iyo Kalen iyo wax noocaaba isku heli doona xagga soo socda. Laakiin Real Madrid waxay ogaatay baa leeyahay ciyaaryahanka inuu marayo dhankan iyo Manchester City, Norwegianka Itixaad inuu aadaya baa la filayaa baa leeyahay. Taana waa taa. Marka Barca wala Real ebelba mataqaanaa Barca bay ku xumeynaysa mooyaane Haaland series saas kama haynano. Yacni waxay lahaayeen Barca bay kasii caraynayeen ninka, yani ka ilaalinayeen, pressure kusii badinayeen Barca mooyaane. Waxay u diidayaan Barca in Haaland qaata bay u diidayeen in haddii halkan ay Haaland qaataan qornay baba qaato, tartan bay meesha noqonaysaa. Marka inay City qaataan iyagu aad bay u rabaan baa leeyahay Real. Midda kale, City waxay warku sheegayaan in ciyaartooyda Atletico Mineiro, ninka lagu magacaabo Savio Moreira Savinho, ay iminkuba ay maxaa leedahay all the way heshiis ka sixdeen. Waa wiil dhashay 2004-tii, Man City waxay abuurayaan mustaqbal weyn oo waqtida soo aadan Barsiyaanka Premier ku qabsadaan bay doonayaan. Arrimaha ku aadan Champions League, Jacob wuxuu aaminsan yahay ciyaartooyga kooxda Chelsea. Chelsea wuxuu leeyahay si easy bay Madrid u garaacaysaa, inkastoo Real Madrid uu yahay ay yihiin buu leeyahay kuwa ugu khatarta badan Champions League taariikhda, laakiin Chelsea miyay ka caraysa, miyay ka cabsootay? Ma yiri, way u fududaa uu leeyahay. Ma kuwa sanadka lasoo dhaafaan la ciyaarnay waa ka badanyaa wuri. Micnaha waxaan aaminsanahay uu leeyahay, uu saadaaliyey in sanadkan dhammaan kooxaha Ingiriiska isu imaan doonaan final, yacni laba koox Ingiriis ah in mar kale isu imaan doonaan finalka May dhacaya. Marka wuxuu leeyahay Real Madrid meel baan saarina uu leeyahay. Waan og tahay taariikhda ma jirto weligeed Real Madrid inay ka badisay kooxda Chelsea ciyaar caalamiya, ciyaar caalami weligeed Real maanu garaacin kooxda Chelsea. Chelsea marka shan jeer kor yimaadeen kuwa kan, Chelsea saddex bay adkaatay, laba bareeja la galay. Xataa Thomas Tuchel lix jeer uu kor yimaada kuwa ka Madrid, weligeedna guuldar kama soo gaarin. Marka waa kaayo Jacob. Marka wuxuu leeyahay Chelsea easy weeyaan buu leeyahay. Micnaha Chelsea aad ugu farxsantahay midda taa uu leeyahay. Runtii sidii sanadkii hore ugu raaxaysan finalka baan iminkan ugu raaxaysanayna uu leeyahay. Waxaan ila taa uu leeyahay in kooxda Ingiriis soo bixi doonaan. Haddii sanadkan kooxda Ingiriiska finalka isu yimaadaan, waxay noqon doontaa markii afraad historyga laba koox Ingiriis inay isu yimaadaan finalka Champions League: Chelsea iyo United, City iyo Liverpool, City iyo Chelsea, iyo sidoo kale ogeedeen Tottenham iyo Liverpool. Markii afraad taariikhda bay noqon doontaa uu leeyahay sanadkan in kooxda Ingiriis isu yimaadaan. Midda kale, UEFA ayaa xaqiijisay inaanu ka laabanin go'aankooda ahaa in Chelsea gurigeeda ku ciyaarto kulanka koowaad, Man City gurigeeda ku ciyaarto, taasoo ka dhigaysa labada koox Spainka in isbuuc gudihii ay guryahooda kula ciyaaraan lugta labaad labada koox Ingiriisa. Marka waxaa la islahaa UEFA midaas waxay ka bedeli doontaayo Chelsea yani lugaha koowaad, maadaama si la diidayo labada kooxood isku magaalka ah in hal isbuuc ay lugta labaad halka ku ciyaaraan, ya waa la bedeli doonaa baa la islahaa. Lakin iminka UEFA way diideen. UEFA waxay xaqiijiyeen wax walba sidii inay ahaan doonaan, sida isku aadka loo sameeyey inay ahaan doonaan guryaha la kala bedeli doonin. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea lugta labaad waxay kusoo ciyaarayaan Spain, Man City Spain bay kusoo ciyaarayaan. Marka hore waa la bedelaa baa la islahaayo, maalin gudaheed baana lagu kala ciyaaraya magaalka Madrid. Labada koox Madridistu ku marti qaadayaan labada koox Ingiriiska, ama hal maalin baa lagu wada xabaali doonaa magaalkoodii, ama waa ay soo wada bixi doonaan. Marka waxaa la lahaa waa la kala bedelaya jadwalka, wax la bedelaya ma laha, jadwalku sidiisu buu ahaanayaa. Man Cityna gurigeeda kuwan ku qaabili doontaa, halka Chelsea gurigooda kuwan lugtkooda inuu ku qaabili doonto. Lugta labaad marka waxaa la wada aadaya Spain. Marka waa kaysaan ba wax walba ahaan doonaan. Chelsea Real Madrid gurigeeda kula ciyaaraysa, Man City Atletico, Villarreal ina gurigeeda kula marti qaadi doonto, Benfica waa ka kolley. Ogowna lugta ko haddii semifinalka loo gudbana, waad ogtihiin haddii Man City ay soo baxday iyo Chelsea, haddii Man City ay soo baxday waxay ku dhacayaan ma Chelsea iyo Real kii soo baxa, haddii Benfica iyo Liverpool kii soo baxna wuxuu ku dhacaya Bayern Munich buu ku dhacaya Villarreal. Waad ogtihiin xataa homeka ma la bedelin semi finalka. Tusaale ahaan lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraya kii soo badiya Man City Atletico Madrid gurigooda waxay kula ciyaarayaan kii soo baxa Chelsea Real Madrid, waxay aadi doonaan guriga Man City ama Atletico bay aadi doonaan. Waa lugta koowaad ee semi finalka. Bayern Munich iyo Villarreal kii soo baxan waxay ku ciyaari doonaan guriga lugta koowaad, guriga Benfica ama Liverpool way ku ciyaari doonaan. Marka intaa waa intaa. Marka Isbaanarka hal habeen baa lagu xabaali gurigooda ma way kusoo gudbi, iyadoo iminku sideed koox isu soo hareen. Weli waxaa la qabaa in Champions League ay qaadi karayaan nimanka kan ee City. Iyagu sanad kasta waa ku ugu saadaasha fiican weeyaan, laakiin meel xun bay marada ugu dhacdaa. 28% koobka iga qaaday baa leeyahay. Liverpool waa 7%, Munich baa kusii xigta, Chelsea kusii xigta, Real Madrid, Atletico, Villarreal iyo Benfica. Ugu dambeyntii sidoo kale arrimaha Champions League-na haddaan eegnana, Liverpool waxaa la leeyahay all the way sanadkan finalka bay aadi doonaan. Waxaa leeyahay Liverpool Bayern Munich waxba kama qaadaysa le, micnaha Liverpool Benfica way soo dhaafaysaa, Bayern Munich way garaacaysaa. Liverpool finalka way joogtaa baa leeyahay. Labadan kooxood ee kale yaa Man City, Chelsea waa in midkood halkaa iskeenaa. Marka waa sababta lagu leeyahay markii afaraad taariikhda kooxo Ingiriis ba final isu imaan doona, waa sida kaayo. Marka waxaa leeyahay Liverpool finalkeeda ma jabno, inay Bayern Munich soo garaacayso ayayna halka imaanayaan baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay Chelsea iyo Man City haysa soo dibiraan baa leeyahay, finalka midkood ha yimaado. Midda kale, tababaraha City wuxuu aaminsan yahay in City weli ay sameyn karto saddex leydii koobka ay sameeyeen Manchester United. Wuxuuna weli ugu baaqin inay isdejiyaan kadib guulbareejiya ay la galeen Crystal Palace. Ciyaartoy City way niyad jabeen, pressure baana dusha ka saaran. Wuxuu yidhi: "Isdejiya, isdejiya, waanu samayn karnaa, horyaalkan waan qaadi karnaa, FA Cup-kuna waan qaadi karnaa, Champions League waan qaadi karnaa. Wixii ay sameeyeen Man United 99-kiina waan samayn karnaa." Maxaa diidii uu leeyahay? Man United baaha kooxda kaliya taariikhda Ingiriiska ee Premier League, Champions League iyo FA Cup isku wada qaaday. Cityna iminku tartamada u tartamayaan. Wuxuu yidhi tababaraha hadlayay, ha controlkan wax walba gacantiina ku jiraan buu yidhi. Macnaha hogaanka baan u haynaa Premier League, laakiin ma ogni inaan qaadi doono, laakiin hogaankan u haynaa, laakiin wax walba gacantiina ku jiraan, wax walba annaga nagu xiran buu leeyahay. Haddaan isdhigano waan isdhiganay, haddaanu shaqaysanana waanu shaqaysanay. United waa haddii United ay samaysay mar, Cid kalena way samayn kartaa, inkastoo aynu fududeen oo fududeen, laakiin waanu samayn karnaa wuri. Macnaha Pep marka wuxuu leeyahay wixii Man United ay samaysay 99-kii waanu samayn karnaa buu leeyahay. Taa wata. Warar kale waxaa kamid ah Maguire. Waxaa la leeyahay waryaha kabtaanka wareeji ee ku wareeji Cristiano Ronaldo. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan xataa ciyaartooyga la soo ciyaari jiray ninkan Maguire. Waxay leeyihiin Maguire waxaa argagax gelinaya pressureka saaran. Waxa weyn kabtanka ka culays weyn baa la yidhi, kabtanka baa ka weynaaday ee halaga wareejiyo Ronaldo, ha loo wareejiyo buu leeyahay. Ninkaas intuu soo ciyaari jiray ee Micah Richards, xilli la sheegay xataa bedelkiisa Man United inay raadinayso. Waxaa ninka ay aadka u raadin jireen tan iyo 2018-dii bay iminkana ku laabteen baa leeyahay, waa Nikola Milenkovic oo 24 jir Fiorentina u ciyaara, kaas sidoo kale Inter Milan ay doondoonayso. Man United ninkan bay ku laabteen baa leeyahay, difaacashadiisu aad u fiican tahay. Midda kale, Maxamed Salaxna waxa uu ku yidhi Barcelona, "Yes, diyaar baan idin ahay," buu, inaan idin ciyaaro. Tahay ninka kanu Salah heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2023 buu dhacayaa. Ilaa haddana Liverpool Maxamed Salah uu rabo ma siinayaan baa leeyahay. Marka Barca wuxuu isku dayeysaa baa leeyahay inay xaaladan dhex gasho. Haddii Haaland weyso, plan B waxa uu abaal leeyahay Maxamed Salah. Blaugrana waxay ku doonaysaa ninkan 58 malyan sida Wargeys Sports uu soo warinayo, laakiin Liverpool waxay isleeyihiin maya, waxaan ku doonaynaa ugu yaraan 83 malyan bay leeyihiin. Marka laakiin ogow, Liverpool way iibin karaan Maxamed Salah xilli ciyaareed soo socda, sabab ku aadan haddii ayan xagaga soo socda. Liverpool waxay warku sheegayaan haddii Maxamed Salah xagaga soo socda heshiis aanu siixin, isla xagaga soo socda way iibinayaan. Maxaa yeelay xagaga ku xiga free uu kooxda ugu baxaya. Intuu free ugu bixi lahay, waxay doonayaan marka in haddii Maxamed Salah inta kadib xagagan heshiis uu saxiixi waayo, xagaga soo socda way iibinayaan, ilaa ka ku xiga free buu ugu baxayaa. Marka Maxamed Salah diyaar u leeyahay inuu ku biiro dhanka iyo Barcelona, uuna buuxiyo booskuu ka baxay Lionel Messi oo ay Barca raadinaysa nin isagoo kale maajiga. Manad waxaa la sheegay Liverpool inay isku hayaan tartanka Tchouameni. Ninkan waxaa la sheegay marka Madrid inay doondoonaysay, ha yeeshee iminka waxaa la sheegay ciyaartoy inuu doorbidayo dhankan iyo Premier League. Labada kooxood baana isku haya. Sidoo kale Rashford qudhiis waxay si shoog war ku sheegayaan in Liverpool ay xataa tartankiisa kusoo biirtay. Barca baa saacadii ugu dambeeyay ku jirtay. Waxaana la sheegay ninkan saacadii ugu dambeeyay kooxo badan telefoonkiisa inay soo wacayeen, maadaama la sheegay ninkan kooxda ka baxayo oonu ku qanacsan Red Devil. Hadda waxaa la sheegay labada kooxood baa isku haya Liverpool inuu ku biiri karo. Waxay noqon doontaa heshiis aan la aqbali karin maadaama labada ay dagaalamaan. El Clasico weli warar ka soo baxay Benzema, waxaa la sheegayaa in uu seegi karo ciyaarta. Waxaa leeyahay 40% bis uu ciyaari karaa. Ma doonay baa leeyahay Ancelotti ninkan uu khatar geliyo, maadaama dhowaan Champions League isla ciyaarayaan kooxda Chelsea. Ogow, 10 dhibcood bay ka sareeyaan kooxda kusoo xigtay Sevilla, 15 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Barca la ciyaari isbuucan. Marka ma jirto sabab ninkan risk loo geliyo baa leeyahay isagoo dhaawacan loo ciyaarsiiyey. Marka Benzema shaki baa ku jira, Bale iyo Eden kuwa kabaa la safaya baa leeyahay todobaadka haddaanu ninkan fit noqon beri. Ancelotti qudhiis wuxuu leeyahay warkan wuu cad yahay, Clasico wuxuu inuu yahay final inuu yahay, inaan ku badinaan doonayna uu leeyahay. Xilli Cusmaan Dembele iyo Gavi shaki la gelinayo Clasico inay ciyaari karaan, micnahu ma dhaawacna, laakiin boosaska sida wax loo safi doono ayuu Xavi madaxa ku xanuunayaa baa leeyahay, iyadoo rag line upkiisu ay hogaaminayaan Aubameyang iyo Ferran Torres iyo Pedri iyo Busquets. Yaa waxaa leeyahay waxaa dhibtu ka taagan tahay yaa la safi doonaa dhanka weerarka. Memphis qudhiisu, Cismaan oo kale, Dam oo kale, Gavi oo kale boos ma hayo. Pedri aad u fantastic ayaanta tan. Waxaa leeyahay labada ciyaartoy inay lumiyaan baa laga yaabaa booskooda, laakiin wax walba waxay ku raadinaan doontaa Xavi sida wax u xusho. Halka tababaraha hore Arsenal Arsene Wenger uu sheegay in iibintii uu iibiyey Ashley Cole ay ahayd qaladkii ugu weynaa weligii uu sameeyo. Ya shalaydii ugu weynaad aan weligii sameey, wuxuu yiri inaan ninkaa iibiyo. Ashley Cole bay direen 2006-dii oo ay Chelsea siiyeen, waxayna ku iibsadeen 5 milyan plus William Gallas. Kadib William Gallas ninkii ay fasaxeen ee Ashley Cole wuxuu la qaaday Champions League iyo Premier League kuwa kaca. 2008 uu ka baxay kooxda Arsenal, 22 sano kooxdu soo joogay Arsenal. Gadaasheed waxmaan uu qaban horteedna wuxuu soo tababaray kooxda kubadda cagta Nancy 84. Waana ninka soo maamulay guud ahaan ways tababarnimo ama soo ciyaaray ama tababare soo ahaa 1700 oo ciyaarood oo professional ah. Nabadgelyo.